Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaag joogtiin. Waa aniga Ozi, waa wiilkeena Ozi. Maanta meeshaan usoo fadhiistay inuu ka hadlo arrimaha videogeeda kuwii hore ku saabsanaa waxay ugu dhaliyay inaan sameeyo. Okay, horta videodaas waa ka bixiyey, canaantiina waa qaatay, canaantiina si fiicana u qaatay iyo dhaleecintiina dhammaan waa qaatay, si niyada u qaatay. Wax walba ay tahay dushan saarta waa ogolahay. Horta videogeeda aan soo sameynayay wax aan target aan qof ugu dhigayo ama qof aan ku dhaleeceynayo ma jiro. Just keliya waxaan usoo sameynaya ay tahay wixii aniga maanta aan soo helay xog ah ama waxyaabihii aan soo ogaaday aan soo gelinayo keliya. Haddii iga aragteen maanta inaa aniga ayaanayta yacni aan rabin inaan garab siiyo, midaas ma ahan. Aniga waa jeclahay gol walaasheeda, waa inaa garab siiyo, waa jeclahay 100%, aad iyo aad u jeclahay. Marka just keliya ani waxay iga ahayd yacni shanta far Ilaahay isku mid kama dhigin. Horta kow, qof walba wuxuu jeclayahay wuxuu fikrad soo helo ama wuxuu soo helo inuu meeshan keeno oo soo bandhigo. Marka aniga wax leen soo bandhigay, xumaana iga aragteen, taasna yacni wax dhib eh uma arko. Canaantiina waa qaatay, canaana igu rideen kal iyo laab. Horta meeshan waxay ka raaligelina ay tahay Soomaali weyn oo dhan, 100% waa idin raaligelinaa si ay ku dheehan tahay qalbi furan. Idinkana waxaa idinka codsanaa, mataqaanin sidaan hore idin ahay haddana idin ahay. Canaantiina waa qaateen, waa idinku celina, canaantiina waa qaatay kal iyo laab. Wax xumaaneh meesha ma jiro. Videoda hore waa ka saaray. Haddana waxaa igu balan ah mar walba inaan garab istaageyno walaasheena, si fiican u garab istaageyno oo qalbi ay ku dheehan tahay. Wax kalena xumaan ma jiro. Mar kalena waxyaabahaas oo kale igama arkaysin. Ilaa wixii doonta soo baxo ba lasoo helo, teeda inoo jirto, wax kalena ma sameeyeyno. Taasaan yani meesha usoo fadhiista caawa inaan sameeyo. Dhammaantiina waa idin raaligelinaa iyo walaashii macaan dhammaantooda, qof walbo igu xiran waxaa idin leeyahay cafi masaamax. Ma qaldam waa Ilaahay, qaladkane qofka biniaadamka uu ka dhacaa. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa qalad ka dhacay, anigana maxaa nahay? Biniaadan xunaa nahay. Marka waa kaas, idinkaa maanta idin soo hoyday si kal ilaab ay qalbi ku dheehan tahay. Wiilkiina waa idin imaaday. Marka idinka waa waxaa igu go-aan qaadaysiin ama waxaa igu sameynaysiin idinka waaye. Waa idin soo laabtay si qalbi ay ku dheehan tahay, canaantiina waa qaatay. Wax maanta aan qabana ma lahan, waa igu balan. Videogan hadda aan sameynayo, videoga kale aan soo sameyn doono, waxaa igu balan ah wax aa ku faraxdiin ama waxyaabo qaar ah inaan keeni doono hadduu Ilaah yiraahdo, oo yacni aan ku taageerino walaasheena, aan u istaageyno, aan garabna siinayno, si qurux badan aan garab u siinayno. Waxaa igu balan ah videoyada horena yacni inaan kasoo hadlo, aan wax kasoo bixiyo, sida wax ay tahayna inaan idiin soo sheego, fariinteeda inaan idiin soo gudbiyo. Waa igu balan, mar walbana garabkeeda ahay. Insha Allah waxaan noqon doonaa qofka koowaad ugu horeeyo dalka Malaysia hadduu iyada wax kasoo baxo kasoo hadlaya noqon doonaa. Taasiytana balna idinkaa qaada kal ilaab eh. Hadda waxaa idin leeyahay dhammaantiina si qalbi ay ugu dheehan tahay, si qalbi ay u dheehan tahay, si qalbi ay ugu dheehan tahay idinkuu soo hooyday. Dadkayga Soomaali weyn oo dhan, shacabkayga, dadka igu xiran dhan, si qalbi ay ku dheehan tahay. Waa kaas, idinka waa. Marka halayga raali noqdo 100%. Marka waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, kalilaa waa idin jeclahay. Waa igu balan mar walbana guusha agteeda u jiraa, guushana mar walba anagaa qaadinin insha Allah. Wiilkaasna waa raadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa igu balan, waa raadinaynaa, meel walba ogalan waa kasoo bixinaynaa insha Allah. Garaba isiinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walba ay tahayna waa isku qabanaynaa si qurux badan ay qalbi ku dheehan tahay. Marka Soomaali weyn oo dhan waxaa idin leeyahay wiilkeena waa idin soo hooy, waa idin imaaday, waa kanaay. Qaldamo waa Ilaahay. Sida hore ay ahadan isii noqda, isoo garab istaaga. Yacni meeshaan waxaa kusoo gaaray idinka dartiina waaye. Canaantiina waa qaatay, si qalbi ay ku dheehan tahay canaantiina u qaatay. Marka waxaa idin leeyahay sida hore ay ahaadeen haddana ii noqda, garab istaagiina quruxda badan aa marwalba ii muuji jirteen iisii muujiya si qurux badan oo niyad ay ku dheehan tahay, aan xumaan jirin. Soomaalina adana aniga waxaa ku fiicannahay markii nala soo hooyo ama nala imaado, si qalbi ay ku dheehan tahay kusoo dhaweynaa oo u jecelnahay. One love Soomaali weyn oo dhan, dadka igu xiranna waa idin jeclahay. I'm so sorry, kal iyo laab, si qurux badan mar walbabana. Free woman, free woman, free woman, insha Allah. Commentigan ka arko free woman. Mar walbana u taaganahay si kal iyo laab. Mar walbana waxyaabo khaldan igama dhacayaan insha Allah. Waa isxakameyn doonaa. Markii ugu horeysa waa aan gafgalaayo, gafkaana qadar Allah ay ku dhaceen.
Intaan dadaal isdhahay wax keen, yani canaan igu dhacday, waa ogolahay. Marka insha Allah garabkeedaan ahay, garabkiinana waan ahay, garabkeygana soo noqda insha Allah, si qurux badaneh garabkeyga usoo noqda. Soomaali weyn baa idin jeclahay, noolaada, 1001 jeer noolaada insha Allah. Video inta kusoo gabagabeynaa. Qof walba wuxuu fikrad hayo ama wuxuu igu soo talagalay inuu ii sheego oo iisoo qori karaa dhammaan si qurux badan. Balan waa ugu soo jawaaba commentiga, iyo qofkii kale inuu dhaho waxaan soo sameeyay ama videogan kasoo hadal kan soo sameey, diyaar waaye. Waxa igu soo sheeg isoo dhahdeen diyaara waa soo sameynaa insha Allah, si xaqiiqi ay tahay usoo sameynaa. Waa kaas, waxaa idin leeyahay noolaada, 1001 jeer lis cafiyo, noolaada. Video inta kusoo gabagabeynaa, videogan videoga xinta kulmin sidaaniyo nabadgelyo, bye bye. Free woman, free woman, free woman, free woman.